Ku soo dhawow, soo qabso shaygaaga, dhagahaagana ee amahay, si fiican hadalkayga u dhuux. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo sifooyinka gabdhaha gaagaaban ay uga wanaagsan yihiin gabdhaha dheerdheer. Ku soo dhawaada. Tan koowaad, rabitaanka badan. Haweenka gaagaaban ayaa ah kuwa ugu hanka badan maadaama lagu liidayo dhererkooda gaaban. Taasna waxay ka dhigaysaa inay la tartamaan kuwa kale iyagoo isku dayaya inay caddeeyaan guushooda. Laba, cilaaqaadka muddada dheer. Gabadha gaaban ayaa ku guuleystay sameynta xiriir dheer oo ay la yeelato ninka si ka duwan gabadha dheer, sida lagu sheegay daraasad lagu sameeyay ku dhawaad 10,000 oo haween ah. Boqortooyada Ingiriiska. Cilmi-baarayaasha majalada sayniska cusub waxay ogaadeen in dumarka gaagaaban ay yihiin kuwa ugu masayrka badan. Guurka ayay ku fiican tahay. Boqolkiiba dhalmada dumarka gaagaaban aad ayay u badan tahay, maxaa yeelay waxay qaangaaraan qaangaar ka dhaqsi badan gabdhaha dhaadheer. Sidaas darteedna waa ikhtiyaarka ugu fiican marka la guursanayo. Afar, soo jiidasho ayay leedahay. Jirka gabadha gaaban waxaa ku jira hormoon lagu magacaabo estrogen oo ka sarreeya kuwa kale, taas oo muujinaysa astaamaha dhedig, taas oo ka dhigaysa mid soo jiidasho leh. Haddii aad muuqaalkan ku raaxaystay daawashadiisa, fadlan ha ilaawin inaad like, share, comment aad sameyso, sidoo kalena subscribe-ka ha iloobin. Sheegayga haddii aad dhamaysatay, waan ku salaamaa, sharaf korkaaga ha ahaato.